Innaga Somalilandna waxaynu in badan Itoobiya iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xogo cusub oo laga helayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Itoobiya, heshiisyo halis ku ah maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay Laascaanood oo Addis Ababa lagu saxiixay, mashruuca dekedda Somaliland oo la isku afgartay iyo wararkii ugu dambeeyey heshiiska taariikhiga ah ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maraya ayaanu eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland kadib markii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu iska hor keenay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulkiisa. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Garowe? Waxaan eegi doonaa daawadayaal cabsi xooggan oo ay shacabku dareemayaan iyo doorashadii 8 Janawari oo fashil ku dhow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad laygta noo saarto oo aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabskraibka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar taariikhi ah waxa uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Arrimo muhiim ah ayaa dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan, waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in durba ay gaareen heshiisyo muhiim ah oo ay markaasi ka mid tahay dekedii Saylac oo xilligan markaasi heshiiska qayb ka ah, sida ay xogaha iyo wararkana soo gaaraya markaasi ay tilmaamayaan. Xogo cusub ayaa ka soo kordhaya safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku tagay dalka Itoobiya. Heshiisyada markaasi qaarkood waxaa la sheegayaa inay halis markaasi ku tahay maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka mid ah in Itoobiya ay ciidamo dhowr kun markaasi kor u dhaafaya ay u tababarto xukuumadda Somaliland, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaalna ay ku wareejiso bilaha markaasi soo aadan ee sanadkan cusub ee hadda dhashay. Mashruuca dekedda ayaa sidoo kale qayb ka ah oo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay isku afgarteen, waxaana mashruucaasi uu noqon doonaa in labada dowladood ay markaasi iska kaashadaan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale waxdhoofinta. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shirarka ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaa ku soo waramaya in weli xubnuhu ay markaasi isku hor fadhiyaan xarunta madaxtooyada, waxaana wafdiga la socda madaxweynaha Somaliland ay soo sheegayaan ilaa iyo haatan qodobo hordhac ah in ay ku wada heshiiyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warar iyo macluumaad markaasi naga soo gaaraya magaalada ayaa ku soo waramaya in sidoo kale kulamadii ugu horreeyay diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii Somaliland xilligan markaasi ay uga adkaan lahayd maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood. Sidoo kale ilo lagu kalsoon yahay waxa ay noo sheegeen in gaadiid iyo sidoo kale hub iyo sidoo kale saanad ciidanba Itoobiya ay haatan diyaarisay inay markaasi ku wareejiso dekedda weyn ee magaalada Berbera, xukuumadda Somalilandna ay markaasi hubkaasi guddoomi doonto sida la sheegayo, waxaana tani ay ka qayb qaadan doontaa dagaalka iyo sidoo kale qorshaha haatan markaasi u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale xubnaha huwanta ah. Xogo iyo sidoo kale macluumaad hordhac ah oo na soo gaaraya ayaa ku soo waramaya in dhinacyadu ay isku afgarteen heshiisyo muhiim ah oo markaasi ay ka mid tahay dekedda Saylac oo muddooyinkii lasoo dhaafay muran aad u xoogan markaasi uu ka jiray. Dadka qaar waxa ay sheegeen in xilligan Itoobiya ay markaasi soo damacday dekedda, balse arrintaas waxa ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta Somaliland ee shirka goobjoog ka ah in arrintaasi ay tahay dacaayad, Somaliland ay xilligan diyaar u tahay in ay maal gashato dekeddaasi, dal allaala dalkii doonayana inay markaasi ku soo dhoweyso si halkaasi loogu fuliyo Mashaariicda kala duwan ee markaasi dhex mari kara dalalkaasi waxyaabaha ay ku heshiiyaan. Dhinaca kale, xiisadda doorashada Puntland ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii doorashada haatan markaasi xubnaha mucaaradku ay sheegeen in hogaamiyaha doorashadiidka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu markaasi doorashada ku shubto. Xildhibaanadii saacadihii lasoo dhaafay laga soo xulay xarunta madaxtooyada ayaa si deg deg ah loo dhaariyey kadib markii goobta lagu dhaarinayo oo munaasabadda ay ka dhaceysa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ammaankooda markaasi ilaaliya. Haddaba sidee u dhacday in xildhibaanadaasi la dhaariyo xilli xubnaha mucaaradku ay aad u diidan yihiin xubnahaasi oo haatan markaasi ay ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka? Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gordhoweed la dhaariyey kadib munaasabad ka dhacday magaalada Garowe. Dhaarinta ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada iyada oo si weyn markaasi loo adkeeyey ammaanka, waxaana xarunta la dhigay ciidamo aad u fara badan. Xildhibaanada cusub ayaa saakay uun la shaaciyey, waxaana hadda ay markaasi ay bilaabeen kulankoodii ugu horreeyey inay yeeshaan, iyaga oo ugu dambeyntiina ku doortay guddoon kumeel gaar ah, waxaana loo doortay Xasan Cabdalla Xasan oo ah ninka ugu da'da weyn golahaasi kaa oo horey markaasi u soo noqday duqii magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo weli dood xooggan ay ka taagan tahay liiska xildhibaanada cusub oo ka kooban 66 mudane, waxaana ku jira 17 ka imaanaya deegaanada SSC maamulka Khaatumo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Isaaq Axmed Xasan ayaa ka hor yimid arrintan ay sameeyeen Siciid Deni iyo tiimkiisa. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in arrintan aysan markaasi raacsaneen sharciga, sidoo kalena aysan aqbali doonin wax allaala wixii markaasi ka yimaada doorashada iyo sidoo kale arrimaha haatan ka soconaya guud ahaanba xarunta golaha wakiilada. Liiska cusub ee lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale dood adag ay ka taagan tahay, iyada oo sidoo kale SSC Khaatumana ay haatan diyaarinayso banaanbax weyn oo markaasi ay kaga soo horjeedo xubnahaasi saacadihii lasoo dhaafay la dhaariyey, magacoodana markaasi lagu doortay. Xubnahaasi 17 ka mid ah beesha Dhulbahante ayay markaasi ka soo jeedaan oo markaasi deegaan ahaan halkaas ayaa laga soo doortay, sida lagu sheegay qoraalka ay markaasi daabaceen guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulka Puntland. Tani waxa ay dib u dhigi doontaa doorashada 8 Janawari loo ballansan yahay, waxaana magaalada haatan laga dareemayaa culeys siyaasadeed oo aad markaasi u ballaaran. Dadka qaarna waxa ay ku tilmaameen arrintan inay markaasi ka dhalan karto gacan ka hadal dhex mara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee hadda talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ku soo kordha xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale shirarka ka soconaya Addis Ababa, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaa kusoo qaadan doona. Guud ahaana saaxiibayaal oo naginta wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.